Wafdigii uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ee dega waqooyiga magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mid a gobolada bariga Somaliland, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Boorama, ayaa waxa ay kulan la qaateen beelaha Jibriil Yoonis ee dega gobolada galbeedka Somaliland. Kulankan oo ay ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo sii adkeyn lahaa dhismaha qarannimada Somaliland iyo sidii loo garab joogsan lahaa islamarkaasina loo dhisi lahaa murashaxa u tartamaya jagada madaxtinimada ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo socday 48-kii saac ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa laga soo saaray afar qodob oo muhiima. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey afartan qodob ee ay isla meel dhigeen salaadiinta ka socda beelaha Subeer Awal iyo salaadiintii ka socday beelaha Jibriil Yoonis. Waxaana faahfaahiyey qodobadaasi mid ka mid a islamarkaasina ku hadlaya afka beelaha Jibriil Yoonis ayaa waxay u dhignaayeen.
Beeshu waxay ku heshiisay: kow, in beesha Jibriil Yoonis xisbiga Kulmiye hiil iyo hooba la garab istaato, codkana u hurto, in si buuxda looga wada shaqayno midnimada iyo qarannimada Somaliland iyo adkaynta nabadkooda noolaanshaha bulshadeenna. Saddex, in lagu midoobo hiigsiga fog iyo ka dhow kor loogu qaadayo hamiga lagu horumarinayo dadkeenna. Gunaanadkuna Kulmiyaynu nahay.
Geesta kale waxa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay islamarkaasina si farxad leh kulankoodana ugu soo dhammaaday salaadiintii ka socday beelaha Subeer Awal iyo salaadiintii ka socday beelaha Jibriil Yoonis ee dega gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaan ku midownay in beesha Jibriil Yoonis, beelaha Jibriil Yoonis, codkooga iyo maalkooga ay u huraan xisbiga Kulmiye inay ka mid yihiin iyaan halkan ka caddaynayna. Dowladda dhalan doonta ee Muuse Biixi Cabdi uu musharaxa ka yahay iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ay musharaxa ka yihiin inaan mustaqbalkoogii u meel dhignay una codeeyaan baanu sheegaynaa.
Iyo xusbay u socdeenna oon isku afgarannay inuu dadku inaan u footayno, waan isku afgarannay, waanan ku heshiinay.
Waxaan taageersanayahay, aan sii xoojinayaa Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe hadalkiisii uu yidhi unbaanaan sii xoojinayaa.
Musharaxa inaynu wada dooranaa baanu idinla qaadan. Ilaahay baa mahad leh, sidaasaynu ku wada soconaynaa.
Shirkaas wuxuu inoogu dhammaaday guul buu inoogu dhammaaday. Waar wuxuu inoogu dhammaaday is-afgarad buu ku dhammaaday. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey shirku socday waxaa halkaasi ka dhacay go'aan geesinimo leh, go'aan geesinimola ka dhacay oo heshiis taariikhiyabaa ka dhacay. Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa in Somaliland dhisma uun ay u fadhiyeen beelaha Jibriil Yoonis iyo beelaha Subeer.
Si kastiba ha ahaatee, wafdigan ka kooban salaadiinta beelaha Subeer Awal ee dega waqooyiga magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mida gobolada bari ee Somaliland ayaa waxa uu kulankoodan ay ku joogaan gobolkani Awdal uu daba socdaa socdaallo maalmihii u dambeeyey ay ugu maqnaayeen gobolada bari ee Somaliland, halkaasi oo ay kulamo kula soo qaateen beelaha dega goboladaasi. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.